بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa laydinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan falanqeyn doonaa maxaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo. Ciidanka xaqudirirka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada laga ceyrsaday maanta duulaan bay soo qaadeen aroornimadii hore saaka. Waa rag dhulkoodii joogo, magaaladoodii joogo oo wax o dhan kala yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii la socday wax allay waxay ciidan hayeen way isugu keeneen magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo iyo isugu keeneen magaaladii marka naf iyo ciidan bay ka dhigeen. Nimankanna waxay dhahaan annaga waxaana la yidhahdaa maamulka Koonfur Galbeed. Saa daraadeed marka qabaa'ilka kala duwan ee kasoo horjeeda Koonfur Galbeed waa ku midaysan, nalama burburin karo, ciddina soo weerta waan iska dhicinaynaa. Maalmahan marka daraad waxaad maqlayseen Aadan Madoobe oo calaacalaya. Hal mar ila dhegeysa hadalkiisa.
Cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana naga siiyo dhinaca amniga, oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen.
Cabsi badan baan na haysaa, cabsi badan yaan na haysaa ma ku dhahay, ma garanaysaa muxuu oola jeeday? Marka wuxuu oola jeeday, wuxuu ogaa in dadki deegaanka, dadka xaquudirirka inay midoobeen, inay doonayaan inay dhulkooda ay la wareegaan. Saa daraadeed marka in duulaan kusoo socda wuu ogaa, in gacanta laga bixin doono mataqaanaa maamulka wuu ogyahay. Marka cabsi badan baa haysay ciidankii saaka. Mar kale weerar bay magaalada ku qaadeen, meelo badan magaalada bartankeeda mataqaanaa yay gaareen, arbushaad xoogaa bay mataqaanaa yay sameeyeen. Intay magaalada kusoo wareegeen iyo kasoo noqdeen. Marka dambe ciidankii muxuu Harmacadi meel isku heleen, kuwaasaa mataqaanaa marka yaa markii dambe iyagana yaa jebiyey. Saa daraadeed marka dhib waa soo gaaray, laakiin dhib ay u bareereen wey. Qofka markuu jabhad uu yahay, dhulkiisa xaqudirir uu yahay, uu inuu qabsado, wuu dhiman, wuu dhaawacmi, waa la xiri, wax badan buu la kulmay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kala weyn in dadkiisa uu u helo xornimo buuxdo. Magaalada Baydhabo waxaa lagu leeyahay hadda xilligan la taagan yahay, haddaa aragto gumaysiga iyo waxa dadka lagu hayo, wax khayro caadi ah weeye. Waxaa arkaysaa maalinkii la qabsanayay Baydhabo, ciidankii qabsaday waxaa mataqaanay horboodayay wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka staff u ahaa ayaa la socday. Aadan Madoobe hadda isaga garab fadhiyo, wax kasta oo wixii ka soo baxay wiilka baa socon. Duqa waxaa la yidhahda iska maqaar saar isaga.
Raxweyntaasaa la tusi, ninkaasa idin joogan baa laleeyahay, lakin ninka hawsha wata wiilkaas wey. Hadda waxaa laleeyahay Galmudugna gabar asaga dhalaa la geenaya, Hirshabeellena Hindo Culus oo gabar la yirahdo yaadana mataqana la geenaya, Puntlandna wiil asaga dhalay oo Turkiga lagu xiri jiray mar yaa loo wadaa baa laleeyahay, Jubbalandna mid kale yaa asagana loo keeni baa lagu leeyahay. Marka saasaa rabaa in lagu xukumo waddanka. Marka saa iyada ah yaa lagu xukumi rabaa. Marka maanta waxaa dhacay marka in nimankaas ay magaalada si toosa ay horta ula wareegeen, waxay sameyn kareen ay ka sameeyeen, waxay tusiyeen inay magaalada intay soo galaan ku dagaali karaan, ka bixi karaan. Aadamadow waxay lahaayeen aagaas kama soo dhowaan karaan, soomay lahayn. Been baa la yiri, been ayaa la yiri. Waxaa la tusiyey in intay soo galaan magaalada meeshay doonaan ka maraan, meeshay doonaan ku diriraan, iskagana baxaan. Ma arkaysaa? Iskagana baxaan. Taasaa la tusiyey. Tiibay arkeen, tiibay yay arkeen. Marka arrinta taagan waxaa weeye, haddii nimankii maanta intay magaalada soo galeen waxay doonaan ka sameeyeen ay ka baxeen, maalin awoodna saas kale ay sameeyeen, haddii iyaga maanta maxaabiista laga qaqabtay iyo rag mataqaana ka dhintay iyo iyaga waxba ma arkaan, waayo gobonimadii ka doorbidayaan. Markaa saas leeyahay, dadba waxay dhahayaan, u fikirayaan, war nimankan meesha joogo yaa keensaday? Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annaga yaa ka mid nahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid isku diidan mataqaana malaha, cid isku diidan ma jirto. Aadan Madoobe Baydhabon la qabanin, maxaan dhahnay? Aadan Madoobe la keeni, madaxweynaha laga dhigay, soo mahin? Aadan Madoobe la keeniyo, madaxweynaha laga dhigay. Dowladdu waxay noo sheegtay in la yidhaahdo doorasho imaan doonto. Doorasho waxay noqotay xulasho. A doorashay marka ma dhicin, xulashaa timid, waa lasoo xulay, waa la keenay. Inagoo tii la yaaban oo le waryaah, war waxan waa maxsee wax u jiraa ya xulashada meesha ka dhacday maxay tahay? Iyo haddana waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamanka yaa la keeni. Waxaan yidhi waxaa la keeni doonaa madaxana furan. Muuqaalaha dib u fiiriya, dhowr bil ka hor waa lasoo xusho, waa la keenay, doorasho kumaa lagu leeyay. Marka Ilaahay ku dhaarshay, marka mataasa intay dowlad kuu noqoto kuusoo xulaysa waxay doonto, qofka iya doonto kuu keenayso, yaan dhehnaa dowladda inota. Waxaan la yidhaahdo dowladda intay fadhiisato ha ka saarto waxa la yidhaha maamul goboleed. Waddanka hal dowlad buu leeyahay, hal dhaho maca salaam. Wax alle wixii maamul goboleed la yidhahdo hal laga saaro meesha. Marka laga saaro, lagu heshiiyo taa iyada ah, kadib marka dowladda waan dhehaynaa meeshay doonto iyadaa xukumi karta. Laakiin intii la fadhiistay baa la heshiiyey oo la yidhi idinka rehel baa laidin maamul goboleedkaas leedihiin, idinka rehel baa la yidhahdaa, idinkaas xukumaya, dowladda federaalka yaa hoos tegeysaan. Laakiin meesha kuma jirin saan doonnaan idinka yeelaynaa, saan doonno yaan idinka yeelaynaaye, idinka mataqaanaa nahoos fadhiya, nahoos jooga, waa idin maamuleynaa, waxaan doonaa idin diideynaa, marka raali ku ahaada. Ma jirin. Waxaa jiray wada tashi, wada socod, waxa la isku ogol yahay yaa jiray. Laakiin waxa dhacayo waxa khayrul caadi ah oo dadka u qalmi waayey ayaa noqotay. Marka waa sababta aan u dhaliileyno dowladda federaalka ee Soomaaliya, aan u dhaheyno ciidankan xaqudir wey, waa jabhad duurkii ku jiraan, dadkooday xoreynayaan. Waa intii lagu soo duulay iyo qofay rabin baa loo keenay, qofaan danahooda ka shaqeynin baa loo keenay. Saa daraaddeed iyagana hubkay qaateenoo duurkay galeen, hubkay qaateenoo duurkay galeen. Marka xaaladaas weli mataqana way taagan tahay. Waxaa weye ciidankaasna waa guuleysteen. Haddii maanta magaalada soo galeen, waxay doonaan ka sameeyeen, haddaan dib u noqdeen, berrina waxaa arki doontaa iyagoo magaala dib ula wareegay.